Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, meel kastoo joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dharar haydin siiyo. Faadimo Cabdilaahi dawana nooli, soo dhowo. Nasre Cali, soo dhowo. Sey, soo dhowo. Walaashay Ina Axmed, soo dhowo. Miss soo dhowo. Faadimo Siciid, Farxiyo Basal, Cali Aadan, Khadra Degan, Ugbaad Yuusuf, yaa Khadra Qaali, Muuna Dijama, Hani Deman, Ina Axmed, Sihaam Cabdi, Aamine Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Fawsiye Flower, Shaadiye Shacni, Khadiisha Shugri. Yaa saa dadka ma u tirin kartaa, Faadimoy? Dhac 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 yaa.
Computer baa, caawa computer baad laqdeen ama computer baa?
Guys, soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan, habeen qurux badan, habeen sharfan, habeen barakaysan, habeen ka duwan habeenada kale. Oo muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay habeenada kale waxaa weeye
Kiida ugu dambeysay.
Waa habeenkii ugu dambeysay. Waanaad ii ducayseen. Aniga habeenka la ii duceeyey aad baan u jeclay. Hablo badan baa soo furay caawa ii duceeyey. Faadma Tamaandho ima ducaysay xitaa, way degtaa uun. Habeen kastana way la joogtaa. Ubane ubane, walaashay Faadimo, Faadimo Xasan in the building. Thank you, thank you. Waxaan halkan iyo halkan aada iyo aad ugu mahad celinayaa walaashay Faadimo Xasan, giftigeeda qurux badan ee soo dirtay. Faadimo iyo love samurda ka dhiga, guys. Faadimo iyo love.
Axmed, walaasha Qaaday walaalo.
Adkaatay. Adkaatay. Aamina Cabdilqaadir, Aamina Cabdilqaadir ayaan halkan iyadana tahaniyada uga dirayaa idii arooskeeda. Waxaan leeyahay isku wara. Thank you for your beautiful gift. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa bartan Way soo dhow yahay, maasha Allah.
Arooskeedi macaa.
Say oo iyaduna masaajidka ka kacday, waxaan Ilaahay uga ducaynaya wax kastay jeceshahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa hadda laba qof oo reer Sweden iyo hal Maraykana. Ilaa hadda reer Sweden baa hogaaminaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa caawa iyo caalamka, caawa iyo caalamka. Ma fahanteen? Soo dhawaada, guys. Haya, inaad telefoonka dhiga ma rabtaan caawa. Waxaa soo gashay garoonka ciyaaraha gabadha la holin waayey. Gabadha markay socoto, markay socoto laafyaha, markay socoto laafyaha, sinta kama dhaqaaqdo, sinta kama dhaqa cudoon. Thank you aad ya.
Maxay ku aragtay iyadoo soconaysa?
Adigu waan iska amaanaya walaasha. Adu ma ammaantaad u diidanta? Adigu kaalay, adigu walaalay, ma ammaantaad ka xunta adigu ya?
Maya, inaad been noo sheegtaan diidana.
Inna lillahi.
Khadraade.
The one and only Khadra Adeed in the building. Thank you. Walaashii Khadra Adeed waa inan madaxa tima ku leh, waa inan aad u wanaagsan, waa inan ka qayb qaadato waxyaaba badan oo halkan aan ka sheegayn. Maasha Allah, Ilaahay gurigeeda iyo reerkeeda iyo baradeeda ha u barakeeyo. Waa inan aad u wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Caawa waxa weeye waan idin ducaynayaa. Ya.
Ducee.
Maxaan ugu duceeyaa marka? Thank you guys, aad ba u mahadsantihiin.
Videogii iga horreeyay intaasoo giftiya ma lahayne. Mar allaale markaan anigu imaado inaan banafatuuno ahay ayaa habluhu kaadha.
Wallahi horta banafatuunaad tahay, wallahi banafatuunaad tahay, maasha Allah.
Markaasay soo daa, markaasay jeebka gacanta geliyeen, markaasay soo dhaway, aniga ii soo diraya. Markaasay royal qancina, wuxuu isleeyahay, alla adag kuu soo diray shaarku saa is yar leeyahay. Thank you.
Waayo, maxaan kaaga badiyaa? Habeen kasta markaan dhaho yaad usoo diraysaa, maxaan kaaga badiyaa?
Ya.
Maxaan kaaga badiyaa?
Waxay diidaan sometimes, mararka qaar waxay diidaan, mataqaana, adigoo booskiyo inaan anigu kaa badiyo maanta oo dhan dee aan kugu mashxarado. Marka waxay saadaan mararka qaar booska u yargeeliyo madaxa dhulka uga qaada.
Anigu waan kuu sheego sababta igu hiliyaan kuu sheegaa.
Laakiin hablaha
Waa walaalkood baan ahay, that's why.
Waay.
Sidoo kale anigu waanu heesayaa: jawi saxan tolmoon toosmasan ka milan, naftayda taaliib utee ku talaalan, ku taabacan qalbiga anna samaa itanaadii kaabayo nuur bay ii taho hadiyaa igada yaanan ooyin. Waan u heesaya walaalo.
Anna tiiriyay taabilow barbilow wataan dhammaan noloshaatee. Igada Faadimoy walaalo, codka eeg, codka waxaan lacag baa laygu dul daadinaya markaa. Waxani waa farsamo.
Kugu soo daadiyaan, cidlaad ku xiiqday bay kugu soo daadiyaan. Ilaa hadda qof codkaaga yiri lacagtaas ugu qalmaa ma arag, ma hayo.
Yaa ka joog Faadimoy. Ka joog Faadimoy.
Ma hayo, ma hayo, ma hayo, ma hayo.
Faadimo dhiiqaha gelin.
Ilaa hadda ma hayo qof soo gartay oo dee qof hadda usoo diraya tamaandho kaga giiji maahaane, ilaa hadda ma hayo.
Horta waa arrintaada, qof maba arka amba ma arko. Waa arrintaada. Ya, waa runtaada wallaahi, beenteed ma iska aamuso. Caawun baad run sheegtay horta caawad ugu caawar baad run sheegtahay, maasha Allah. Waan aamusay, waan iska aamusay, waa runteeda.
A al al.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaaltinimadu dahab, walaaltinimadu waa dahab. Faadimo Xasan iyo loof, Faadimo Xasan iyo loof, samuuradda ka dhiga. Faadimo Xasan iyo loof, samuuradda ka dhiga guys. Allah idin sharfo. Faadimo Xasan iyo loof.
Waan soo jafay, waan soo jafay.
Hani Garaad.
Waan kaga soo saaray Hablaha.
Faadimo Isaaq. Aamin Cabdulqaadir waa wareey cudoon walaa wakaas, laakiin waa soo habsaantay.
Bud baan kaga soo saaray, bud ayaan ku yidhi inanka u hambaliyayo.
Laakiin waa soo habsaantay, waa runteedii. Wallahi waa soo habsaanteen, laakiin marka hore soo daadiyeen oo thank you, laakiin wallahi bilaa qalbiga intiinaasba waxaad tihiin dadkaygii baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, ehelkaygii, ehelkaygii. Okay, Khadra Cadeed, Allah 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 Allah. Khadra Cadeed beryahan lama holin karo. Thank you guys, I love you so much, I love you so much. Okay, aadaa u mahadsantihin guys, aad iyo aad. Caawa aad baan u faraxsanahay, waa habeenkii ciidda u dambeysay, idinkoo qurqurux badan oo ay soo hor fadhidaan, that's why. Okay, Faadima, caawa sheekada noo wada bal ii sheeg dadkana hal mar salaam horta, soo dhowow.
Hadal kari maysa ma ku socdaa?
Ya.
Sheekadan wada hadal kari maysa ma ku socdaa? Laygta saara, laygta saara, aan ku socdee sheekada un kabaha toos u xidhe. Kabii baan gashanayaa, Cabdulqaadir oo hooyaday iyo aabahay markay isguursanayeen, aabahay wuxuu lahaa xaas, wuxuu lahaa islaan uu ka baqo oo ka cabsado oo u arrimisa oo u talisa oo hadday ku tiraahdo wadadaa marna uu maro, hadday tiraahdo wadadaa ha marina aanu marin. Wuxuu qabay aaba islaan ka weyn oo lacag haysata, hanti haysata, oo iyadoo aaba qabta, aabbaa la qaba, oo waxa weeyaan iyadu biilisa oo iyadu amarta oo iyadu xilliga uu ilmaha dhalayo iyo xilliga ilmaha la korinayo iyo xilliga ilmaha dambe la qaadayo iyo xilligu baxayo, xilligu soo noqdo, waxaba iyadu arrimisa.
Adkaatay, haye.
Maalintii dambe markaa carwo islaantu ay lahayd hooyo wax ka iibsanaysa oo markaa ina yaro aade islaantu markaa maadaama iyadu lacagtiina haysato, odaygiina ay hayso, biinka ay ku xidhaa uun uu soconayo, way iska caanishaha iska badsatay oo iska naaxday oo iska balaadhatay oo isku daadatay oo dhexdii iyo calooshii lama kala garanayo, saas isku sii days bay noqotay.
Inaa lilaahi wa inaa rajiun. Way faaxday dheh.
Way faaxday.
Haye.
Deetana hooyo gabadh yaroo dhuubanoo dhex yaroo qalanjaaho saa u kala xidhxidhanoo dee
Light sara please, light sara guys. Haye.
Garays ku labisan oo saa waxaa aqoonaysa dukaanka soo gasho, dukaankii carwadiyada rabta inay wax ka iibsato buu aaba arkay, uu la sheekaystay. Waxay tiri, ninkan hantiilaha carwada intan la eg haysta waaba jaanis, kuwa xayraamin uunbaa kula sheekaysan jiray, kanuunbaaba quruxdaada goyn karaya.
Haye.
Hooyay aabba way sheekaysteen, way haasaaween, haasaawo qurux badan baa dhex maray. Aabba umuu sheegin hooyo inuu xaas leeyahay.
Haye.
Wuxuu ugu sheekeeyey carwadan inuu isagu leeyahay, wuxuu ugu sheekeeyey ina libaaxsan ka taabtay inuu yahay, wuxuu ugu sheekeeyey ninka raggaba sitay inuu yahay, wuxuu ugu sheekeeyey nin la loodin waayey inuu yahay.
Adkaata. Haye.
Hooyo la sheekaysatay, guurkii ka aqbashay, odayaal buu soo kaxaystay aabe, hooyo uu soo doonay, meherkii baa dhacay.
Haye.
Waxay sameeyeen wax la yidhaahdo dadabgal.
Haye.
Oo uu ninku la dadabgelayo gabadha 7 casho, xaafada gabadha xaafadooda loo guglayo oo loo sharaxayo 7da casho uu xaafada.
Faadumay. Faadumay, iimaankaad beesho, 7 cisho maa, hal maalin weeye.
May, 7 casho igu tiri gabadhan, 7 casho la dadabgalay, ma halka maalin haddaa laga dhigay, laakiin waqtiga 7 casho ah.
Kolley anigu intaan soo arkay waa hal cisho gabadha lagu xareynayaa. Dadabgal baa la dhahaa. Waxa weeye gabadha markaad mehersato, dadabgal hal habeen baa laisku kiin xareynaya gabadhii oo meel kasta laga soo xiro.
Dhaqankaa hadda jiilkiina wey maa jiilkii maamooyinkii hore dee iyagu iskuma yaran jirin toddobada wixii mafaasahay mogta. Waxaa la isku qadhiidhaya halka habeen waa maxay? Acuudu billahi min
Haye, malaha anaa laygu yeeriye, ku soco. Haye, adkaata. 7 waa inaan xisaab galaa, xisaab baan gelaya caawa. Ku soco.
Haddii uu aaba hooyo toddobadii la dhamaystay, islaantii markaa wuxuu kaga soo tegey alaab loo soo waday dukaanka magaalo heblaayo ku xaniban, magaalo heblaayaan tegaya. Taleefonkan war halow, xageed joogtaa iyo locationkan hadda la is eegayo iyo isdabagalkan iyo waagaasi ma jira.
Haye.
Islaantii isku siidayska ahayd wuxuu ugu maqan yahay magaalo heblaayo dekeda business ku xaniban.
Haye.
Sekadan ay degan tahay, sekadaha kasii shisheeya, kuwa kasii jeeda, kuwa kusoo jeedana wuxuu ku yahay dadabgaloo aroos buu ku yahay.
Waan gartay, maasha Allah. Samarada ka dhiga guys, sheekada ila gurade idin aaway, sheekada inaad ila gurtaan wey. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayaa Cabdulqaadir oo caloosha anaa ku habeen dadabgalkii anaa caloosha laygu qaaday, anaa ka dhex dhashay hooye aabo.
Haye.
Lootarigeygi bay xereeyeen.
Haye.
Lootarigeygi markay xereeyeen, aaba dee habeen kasta dee nin reerka gabadhoodii la joogay oo subaxii beer lagu quraacinayo, maantii waslad iyo hilib lagu qadaysiinayo, oo casho kala kacsan loo keenayo, dhawaaftu dheer tahay oo shaaha iyo oodka oo xalwada iyo macmacaanka isagoo labada dhaban ka
Laguma maqlo, Faadmo.
Saa u hortaagan hee.
Codkaaga tegey.
Aabo waa dee nin reerkii gabadha la joogo oo dee xil la iska saarayo, gabadhii guriga kula dadabgelayo, aroortii beer iyo shaaxa cadaysan iyo laxooxa maroodhi loo soo dhigayo, duhurkii waslad iyo bariiskii laysku soo dul saarayo, oo cuwaaftii oo macmacaankii iyo oodka iyo shaahii adduunkii u dheeryahay, oo cashadii casho kala kacsan oo la yaqaano, aaba labada dhaban kasoo dhalaalay, maydhina u dheer tahay. Dee lama kala qurux badne, qubayskaa la kala badsadaaye, markastana meydhinayo saa u dhalaalay oo kareem yarna korka saa u marsanayay. Aabo dee u eeg xaaji hadda xajka kasoo baxayo, dembigiis kasoo maydhay.
Haye.
Ayaa islaanta u tegey.
Haye.
Islaantani 20 sanaba odaygan xuutay ku haysatay, waxay aragtay in wax khaldan yihiin. Ninkani dekadii iyo business iyo baayac mushtar iyo oday singles ka ahaayo kolba hotel yar dhacayay oo kolba tagfigee dukaantu soo cunaysay aanu ahayne, oday udgoon oo labisan oo labada dhaban ka dhalaalaya oo kareemkii iyo cadarka iyo baarafuunka oodkac iyo wasladiiyo beerkii ka muuqatay inuu yahay.
Haye, no, horta Faadima, maxaad ku fahantaa? Waan garan waayey. Rag badan baa waxay ku odhanayaan cadar xitaa haddaad guriga kugu soo boqon, haygu shubin, haygu shubin, gabadhaada moodisana meel kala soo maray. Maxaad laakiin ku garataan gabadha markay ninku markuu gabadh kala soo maro, miyay ka soo urtaa?
Haa, kolley isbedel baa jiraya.
Haye.
Koley markuu haygaraynayo cadarkeedii kasoo uro, koloy tahay midaan mameydhata ahoo shiirkeedii kasoo uro, kol la isku siibtay oo dhidid nooc kala ay kuu yimaado, kol meelaha intay ka dhunkato xoogaa wejigiisa aad ku aragto, kolley wuxuun baad ku arkaysaa calaamadoo luqluq marow laasim laamiga u yimaada.
Haye.
Calaamadun baad ku arkaysaa.
Haye.
Way garatay, waxay ku tiri waxaad sheegtaa Dekeda adiga iyo yaa israacay? Markaasuu yiri, aniga iyo odaygii hebelo, isagana aan businesska wada lahayno ayaan israacnayo, halkaasaan tagno, wakaasoo toddobadaa cashaba saasaan xiiqaasaan ku jiro, taagni baan ku jiro, qoraxdii iyo saan u dul taagnaa baddii iyo aniga iyo qoraxdii baa isku ekaanay.
Haye.
Haa, oo la doogayaan la dacaroon ayay tiri islaantii. Waa la doogaye yaan la dacaro.
Haye.
Halkan ay ka laabatay oo odaygii uu yiri, bal muu dhaho keligay baa tegey. Odaygii uu yiri, waan israacnay oo isna business baa ka xanibnaa. Islaantiisi baa tagtay, naam baro, ii waran, waan fiicanaysaa tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey, odaygii ma Berbere maalin dhaweyd ma tegey? May, ma tegin. Allah, magaaladii ka soo baxsatay qushi ma tegey? May, ma tegin. Oo muu tegin? May, ma aadin.
Haye.
Oo dekeda ma aadin? No, ma aadin. Haa, alaab idimay soo degayn, aniga alaab baa noo soo degaysay. Oo goormay alaabta idiin soo degaysay walaal? Dukaankiiba alaab cusub lama keenin. Dee wuxuu yidhi, waxbaa xanibnaayo, weli lama soo fasixin oo waxbaa yar khaldan oo maraakiibtii iyo qoladii maamulkii dekadiiyo waxbaa ku yara dhigan baa laga yiri, oo muu keenin.
Haye.
Haa, okay. Halkaa maxay kasoo xaqiiqsatay? Inaan dekadi jirin, oon dekad la tegin, oon odaygaasi tegin, oon meelna la aadin.
Inuu odaygu been sheegay. Free aabba samuurada ka dhiga. Odaygii waa la soo ogaaday, waxaa la ogaaday inuu meel kale ku maqan yahay, wax jiraan. Hadda gurigiisu ba'ay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo odaygii habeenkii baa loo kariyay, garow baa loo kariyaa ninkan cashada iyo udgoonka iyo suqaarka iyo balaayada laga soo badiyo sidaa usoo bururay toddobadii casho. Habeenkii garow bay u karisaa islaantu, garow iyo caano lo-aad, koob dara caano lo-aada iyo garow baa halkaa loo dhigaa. Garowgaa iyo caanaha lo-aad budi ka siiya. Waxay ku tiraahdaa waxa kale waad ku baalkiyoobaysaa. Iyadu laakiin wax nafaqalaya, wax yaroo dhandhanaan iyo suugo yar iyo wax yar bay cuntaayo, waa tan ku ballaadhatay. Laakiin isaga garowgaa qalalan iyo koobkaa caanahaaba habeenkii la siiya. Koobkii caanahaabay siisay. Garowgii buu sugay. Waxay ku tiri, caawa casho malihid. Waxay soo qaadatay bir garaayida, halkanay soo istaagtay. Waxay ku tiri, ama waad imaqashiin naagtaad ku maqnayd ee dhabanada kaa soo guduudatay ee sidii islowkis kuu siinaysay, kuu siinaysay, kuu siinaysay, dhogortii sare kaa qaaday baad ii sheegi, ama caawo halkaa ilaa halkaa intaan ku qarxiyo saad u dhiig baxaysid ba halkaa wadnuhu kugu istaagay.
Adkaata, birtiin la dul taagantay. Garowga intaan garanayn, guys, usoo sheega.
Waa la dul taagan.
Garowga maxaa looga yaqaanaa meelaha kale Soomaalida? Garow maxaa u taqaanaa? Bal soo qora.
Waxaa loo yaqaanaa Qamandi, masago.
Haruudh. Masago miya? Masago wey, masago. Ku soco.
Cabdil masago, garow, xaruudh. Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, asliyay, asliyay walaal, shaydaanka iska naar. Aniga maa naa guursan karaya? Ma adiga, ma anigu adiga ku haysta, naa kale adduunkaba ma joogto. Asliyay, halkan kolba sariirtii bada abadan bay tiri, waryaa dhexdintay maradii ku xidhatay. Bay tiri, waar dhaqso. Markay tiraahdo dee aabba wadna wuxuu leeyahay kow kow kow, haa, mid baan guursaday. Way kasoo baxsatay ninka arqabta, iyagaa i khasbay, anigu maan doonayn. Oo waayo waa waxa weeyaan qansaxa baas, bal maxaa ii geeyey? Iyay ka tahay, kaasay kasii tahay baa la yiri, anigu xitaa ma aqaani. Ina mari soo xidho kabaha.
Oo wuxuu leeyahay oo wuxuu leeyahay gabadh bay
Waa habeen waa BBC way ka baxday. BBC dii ka baxday, dabadaa laga soo kaxeeyey. Xaafadii bay keentay, albaabka lagu soo garaacay, go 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 go. Islaantana bir garaayidoo intaa leeg iska sidatay oo odaygiiyo macawistii saa u haysta, xitaa macawistii ma xidhno, macawistii sidii maxbuus dil ku xukuman, macawistii sidaa u haysto, sidaa garbaro kusoo yeeshay.
Haye.
Meeday Caashi, meeday? Markaasay tiri, aheen hooyo oo dee markaa dee caruusada hoo qurux badan oo dee markaasun lasii dadabgalay oo toddobadii ka baxday oo dee dhaldhalaalkii caruuska iyo nuurkii caruuska iyo ifkii caruuska iyo dee waxa weeyaan qurux saayido minallaahiya baa gabdhuhu markay guursanayaan. Ma aqaano wiilashu inay leeyihiin, Ilaahay dusha ka saara.
Haye.
Markii horena quruxu dhalatay oo garays intay xisaab soo xidhatay, gabadh cadna way ahayd hooyo, Garays madow intay saa soo xirtay ku soo baxday oo dhexduna saa u dhugsan tahay unbaa soo baxday.
Haye.
Halkaas ilaa halkaa uunbay birtii kaga siisay web naamada ninkayga khasbay oo kufsaday oo 7 casha halkan ku haystay oo dhabanadiisii saad u dhuuqaysay waxaad ka dhigtay haraggiiba ka siibtay.
Oo dhabanada aabbo laga soo dhuuqay.
Dee islaantu say leedahay la way masayrsan tahay. Lagama soo baalkeena waa markii dee karaamkii loo marinayay iyo maydhii iyo huurkii uu huuray iyo nasashadii iyo hadalkii qaboobaa iyo deganaantii iyo ayuu ku qurux badnaaday dee.
Oo hadda dhabanada maalin dhow way dhuubnaanayaan miyaa, Faadimo?
Haa.
Haye.
Waad ka raysanaysaa tii makaati baad ka raysanaysaa oo way huurayaan oo qurux baad noqonaysaa.
Waa lay huursiinayaa, khamkhum baa lay dhex gelinaya, khumkhum.
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Deetana hooyo dhicidii ay dhacday xaafadeedii baa soo yaacday. Waar dhaqso yeedhi yeedhi bay leedahay. Markaasoo may maqlaysaan? Caasho dalqad baan ku waar dalqad maxay tahay waryaa? Laba dalqadood oo kalena waan ku furay. Eeg markaa maaragta saddexdii dalqadoodba saasay isku raacay. Marna dalqad buu furay, marna laba dalqadood buu furay.
Haye.
Hadduu odhan lahaa dalqad baan furay, dalqad labaad baan ku furo, saasay laba igaga furantahay, labay kaga furnaana. Laakiin dalqad baan ku furay, markhaatiyadani waar dalqada maxay tahay waryaa? Saddexdaba labadii kalena way igaga furan tahay. Saasuu saddexdii ku furay.
Inaa lilah free.
Saasuu gargariiraya.
Hooyo. Haye.
Abtiga halkan kasoo baxo, odaygii feedhay oo islaantii la islaayo, xaafadihii soo baxo oo la kala kaxeeyey oo la jiid odaygii oo odaygii aabe xaal loo dhigay oo hooyo dhakhtar la geeyo, meeshii lasoo toliyo, xaqi loo xaqiyo. Dee wuxuu yidhi islaan baan qabay, islaanteyduna iyadaa iga adag, ninkana islaantiisu inay ka adkaato dhib ma laha. Idinkuna dee tulo waad ogeydeen islaantaas inay iyadu iska kay lahayd. Gabadha yara quruxda badan baan arkayo dee hunguri rag, hunguri ragna wad ma arko, hunguri rag baa i raacsiiyey. Gabadhaas dee walaashay ah maanta kumana noqon karayo. Sidaas xaal iyo xumeyn halayga bixiyo.
Haye.
Hooyo dhakhtarkii kasoo baxday, lootarigaygii la xanuunsatay, calooshii igu qaaday, cadhadii hooyo ay ka xanaaqday aabe maalintay sidaa ii dhashay ay intay marasaa iigu soo laabtay, ay isagoo suuqii jooga, carwadii jooga, bay ku tiri waryaa. Markaasuu haa Caasha. Markaasay tiri caal berer ku diliyo Caasho beele qabso tanaad dhashay, dhabta ii saartay.
Haye, hooyo markaa inta adiga ku dhashay aabbo u keenta.
Haa.
Haye.
Odaygii wuxuu sameeye garan maayo, islaantii wadna kuma laha uu ku yiraahdo ilmihii baa laysoo tuuray iyo hay. Cabdilqaadirow, waa goor aduu makhribadii soo gelayso markaa carwadii la xidhayeyba. Islaan jaarkooda ah oo ogeydee odaygan inuu dulmo yahay iyo dhibta lagu hayo ayaa waxay samaysay, buu u dhiibay, buu ii dhiibay. Wuxuu ku yiri waxaad samaysaa inantan yar, waa inantayd yareed, gabadhii maanta aan guursaday ayaa ii soo tuurtay. Waxaad samaysaa bal islaantii baan kasoo dhaadhicin yahay caawo.
Haye.
Ilmo yaro hooyadeed markay saa usoo dhashay soo tuurtay baan ahayoo dee caana rabto, qaylinayso, naada hayso, gaajoonayso. Islaantii riyey lahayd riyihii bay iisoo listay, koob yar bay soo qaaday, koobkii yaraabay igu qowlaabisaa. Halkiiba habeenkii islaantii umul ila gashay. Aaba islaantiisii buu u tegey, wuxuu ku yidhi asliyay dhegeyso, asliyay, gabadhii de shaydaan baa i qaaday, adigu naag lala guursado ma tihid, naag kuu dhigantaana adduunka ma joogto. Alxamdulilah inaan soo arkay dumarkuba haddaanan soo arki lahayn waxaan is odhan lahaa dumarku macdan iyo malab bay wataan, laakiin waxaan soo arkay in adiga cid ku dhaantaaba aanay jirin. Bakaa taasna iiga furtay saaqaaba ma lahayne. Alaabtan yare buurane halkan markaan galo khasnada ay tahay, halkan kale khasnada tahay, halkan kaydka sii tahay, halkan macdanta iyo mucdunta tahay, waxaasoo dhan lafa i mudmuday ahay, anigiiba i mudmuday. Marka waxaad samaysaa hadee toddobadii casho Ilaahay dhexdeeda ilmuu ka abuuray, ilmihii Ilaahay dhexdeeda ka abuuray toddobadii casho dee dhashay oo iisoo tuurtay ilmihii, de maxaa xal ah?
Haye, calaykum salaam Filistin, soo dhow. Haye.
Cabdilqaadir waxaa tiri iika Ii kec. Islaantii baa lai islaantii baa i korisay, Cabdilqaadir, oo waxaan ku koray rafaad, waxaan ku koray silic, waxaan ku koray xanuun, waxaan ku koray xumad, waxaan ku koray inay aaba jooga. Dumarku markay carruurtay aayada u yihiin dhibayaan, odaygayba iska dhaadhiciyaano. Odaygu markuu joogo dhalay ayayba nacnac iyo malab u yihiin, marka kale naaraha ka jeersiiyaane. Aniga naaraha waxay jeersiinaysaa aaboo jooga iyo aaboo maqan.
Isagoo joogay ku dilaysaa xitaa?
Isagii bay dilaysaa ee anigu xagaan jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay oo gabadhna dishaha noo keenin, waxaa gabadhna dilaysaa. Haya.
Isagii ayay dilaysaa waariyaa markay tiraahdo ayaa ay saa boodyaha iskula dhacaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, markaan soo gaadhay 14 sano oon waxba lay barin, oona iskuul dhigan, oona madrasad dhigan, oona bareefad dhigan, maxad iyo kulaaj warkiisa badaa.
Ma 14 sano?
Guriga aan ka shaqeeyo 14 sano.
Haya.
Gurigaa aan ka shaqeeyo, shaqada gurigaa qabto, sii socod iyo soo socod. Guriga waxaa jooga markaa islaantu caruur badan oo faamilkooda abay wax bartaa. Markay qalin jibiyaan kuwaasi bay dirtaa, tiraa suuqa kala waryaara shaqaysta. Kuwo kale kasoo kaxaysaa, tuulooyinkaa kasoo ururisaa. Guri weyn bay degan tahay. Waxaasay wax bartaa, waxaa cuntadooda, nadaafadooda, qolalkooda, maryo meydhidooda, kaawiyadooda. 4ta subaxnimo meeshaan ka kaco, 12ka habeennimo. Subaxii waxaan ahay qofka ugu horeysa ee gurigaa ka kacda, habeenkiina waxaan ahay qofka ugu dambeysa ee gurigaa seexata.
Haye.
Kuray baa joogo, kuraydaasi markay soo wada hoydaan ee ay soo galaan in albaabada ka wada furo ayaan gurigaa seexdaa.
Haye.
La qabsadayo ina yaroo dhuuban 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 baan hayo, qurux badan oo quruxda hooyadeed ka raacdayo. Saa markay ii aragto waxay ku tiraahdaa, day day day, lugaha birqaabka ah waxay uga eeg tahay kii tii bay uga eeg tahay.
Haye.
Waxaad moodaa socod xumada, waxaad moodaa dawaca xaaba loo diray, ma dawaca xaaba loo dira.
Haye, marka maxaa iyo socodkaaga kharibay adiga laftirkaaga?
Hooyaday way qurux badnayd oo way laafiyoon jirtay oo dalbay lahayd oo lagu xoogaa saa u yar kala jeedo. Dalbuhuna markay gabadhu yar tahay waa qurux. Dee laafyahaygaa iyo quruxdaydaa iyo dalbihii hooyaday aan leeyahay bay ka maseyrsaa, weli maseyr baa ku jira.
Haye.
Waata ila day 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 lugaha, day lugaha, waxaad moodaa dacawo xaaba loo diray.
Lugo lugo xidan xiitaana waad leedahay?
Maxaa iska Maya, lugo yaroo qurux badan baa leeyahay. Ma waan dhuubanahay, laakiin haddaan hilib yeesho kuba fiican baan yeelanaya. Laakiin markaa iminka weli waan dhuubanahayo, dee sootan shaqa ila tagtay, maxaa naaxiyo dhiig igu duulay.
Haye.
Cabdilqaadirow, aroortii odaygii xaa dukaankii aadaayo, lasoo xisaabisaayo, iskuullada iyo madrasadaha loo kala wada dareeraayo. Meeshii waa laga wada dareeraa, kuwii dee markaa odaygu dhalay, aniga ila dhashay iyo kuwii ay ka shaqeynaysay iyo wixiiba. Way adkaanaysaa, Royalow.
Adkaatay inay adkaato waxaan meesha u fadhiyo. Tiim adkaatay, like-ta saara please, hal mar like-ta saara. Adkaatina samurda ka dhiga. Sheekadu hadday macaananaysaa, hadday adkaanaysaa, soo wada jeesta, like-ta saar, adkaatina samurda ka dhig. Ina mari.
Cabdulqaadir, guriga waxaa jooga islaanta walaalkii oo ka yar, oo kuwii ugu yaraa ah, oo nin weyna oo dooba, oo islaantan xoolaheeda iskaga tashada, oo isagu markaa waxbarashooyinka aan jeclayn, oo iska xaragoodo, oo iska labisto, nin cadoo meelaha iska dhalcaleeyo, naagaha shukaansado, guriga fiidadkii naagala yimaada ayaa guriga jooga.
Haye.
Aroortii islaanta guriga cid joogta ma jeclo, waxay tahdaa dareera. Markay wada dareeriso waxaa guriga jooga ayagu tadanayaa gurigaas dhalo kor ilaa kal isagoo dhalo ah, xabad dharo uskaga meelaha kuma arki karo, maryaha wada kala laalaab. Guriga habeen iyo maalin aroos baa la moodaa saas uu taagan yahay. Subaxii markay baxaysa waa inay baxdo guriga uunsigu saa uga wada baxayo ama luubaanku saa uga wada baxay.
Adkaata, bilaayaa soo socota. Haye.
Goor barqa ah markaa anigoo cajalad waxa yaalay, rekoord baa guriga yaalay, rekoordkii cajalad Khadra Daahir aan intaas ka gashaday, aan guriga kaga shaqeynayo, iska heestaa iska dhageysanayo. Timihii intaan
Heesta dhegeysanaysa ma xasuustaa? Waxay ahayd adogola kamaalo.
Haweenkaba ka gaabsaday, soota maxayga ku baray. Yaa habluhu waxay dhegeysan jireen Khadra Daahir berigii hore, Ilaahay u naxariistee. Ku soco, adoo heesa iska dhegeysanaya, gurigii hagaajinaya, maxaa dhacay?
Gurigii hagaajinayo, timaha intaan roomino ku gurto, roomino timo gaagaaban oo afro aan u jaraan lahaayo, intaan roomino ku guro timaha aroortii markaan kaco, 4ta markaan kaco, intaan timaha roomino ku gurto ayaan qadada markaan karinayo ama aan qadada kariyo, intaan roominada ka guro iyagoo saas iskagu laba dhacay. Roomino waxaa la yidhahdaa waxaan timaha lagu qaqabto. Waagii hore dee may jireen maqasyadan iyo waxaan, markaa roominadaasaa lagu guran jiray. Oo intaan ku guray saa timihiisa ku kay daba dhacayaanoo, gabadh jaarka iyaga aho qurbaha intay ka timi, carbaha ka timi, la guursaday, xamuuradan cidiyaha la marsado casintaan kasoo qaad, xamuuradaasi cidiyaha ii marsan tahayoo dee aan tii keli shaqadan aan la qabsaday iyo dilkan iyo canaantan maahaana tii keliyaba aan isla ahay.
Waa kow.
14 sano aan jiro, dhuuban dhuuban oo Itaaliya tamartoona lahayn oo gacmahayga labadeyda gacmoodba hal gacanoo taadaad ku wada qaban kartid. Albaabkii markaa uu ii riixan yahay ayaa albaabkii soo sanqaray. Waxaa siri markaa cajalada ii baxayso tolo albaabku miyuu sanqaray? Sanqadh baan mar maqlay. Naamaya, waa dhegahaaga. Cajaladan heestan aan isla qaaday, iskala qaadayayo, waan ka marqaansanahay. Qol yar oo dambe oo caruurtu ay seexan jireen oo ii harsanaa gurigaba ii harsanaa oo maryahay sii bixiyeen dhex daadsanaa ayaa intaan qadadii markaa isku shubay oon qadadii saa isugu shubay oo bariis baan karinaya isku karisay aan isku shubay oo daboolay baanse inta bariisku kuu karayo biyaha kursanayo maryaha soo laala. Maryihii baan tegey, qolkii baan tegey. Qolkii haddaan galay oon maryihii laalaabayo saa usii jeedo, waxaan dareemay hadh inuu qofkii daba taagan yahay.
Haye, Allahu akbar.
Saadii aan isri usoo eeg unbuu afka igu dhigay. Waa wiilkii islaanta walaalkeed ah.
Afkuu ku hayaa?
Haa, afkiinbuu dhag isii. Toob yar baan xidhanahayoo shiidku siday hadda dee badbad u yihiin waagaa umay ahayn badbado, shiidadku iska qaali bay ahaayeenoo islaanta carbaha looga keeni jiray, Sacuudiga iyo Dubay iyobaa looga keeni jiro. Islaanta duruucda wiilka la yiraahdo ayay xidhan jirtay, kuwan khafiifkaaba islaantu iyadu xidhan jirtay, shiidadba may xidhan jirine. Waxaan xidhanahay markaa toob yaroo carbaha laga keenayo, bijaama ahoo kubabka jooga oo aan ku shaqeeyo ayaan xidhan.
Adaa khaldan de, toob yar baan xidhanaya, bijaamo oo kubaabka jooga. Maxaa kubabka Maxaa kubabka
Ma haysto dee, ma haysto maryo kale. Waxaad haysato ayaad xidhanaysaa.
Maxaa adiga kubabka ku istaajiyey? Ila mar baad foorarsanaysaa, guriga ka shaqaynaysaa.
Dee ma haysto, ma haysto de. Islaantani ima siinayso, hooyaday bay iga dhex aragtaa subax iyo habeenba waxay leedahay eeg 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 eeg, waxaad moodaa daca waxaaba loo diray. Dhar iima siiso, dhar iima iibiso, kii i dhalay ee ii damqan lahayn wax weydiisanaya isagii baa la haystaa. Marka bijaamooyinkaas waa bijaamooyinka Carabta guryaha kaga shaqeeyaan, khadaamaduhu xidhaan. Kuwaasay markay Imaaraadkay ka dirsanayso laba xabay iigu soo dartaa, labadaa xabaan kala bedeshaa, ma haysto de.
Surwaal ma xidhan tahay?
Surwaal hal xabaan surwaalaan leeyahay, uu gogo-ay, uu rifrifmay, uu iska dildilaacay, harqaankiibaa furfurmay. Surwaal waan xidhanahay, maan xidhni, uu iska dayacan yahay.
Inaad doonayso ku mooday, taasaa mushkiladdu halkaas. Surwaalku xitaa waan gartay. Bismillah, Ilaahow badbaadi, waa maskiin, Ilaahow badbaadi. Ku soco.
Afkii uunbuu dhab isiiyey. Aan isiri saa isaga qabo labadii gacmoodba, labadii gacmood intuu saa ii qabtay oo dibdib saa ii riixo, dibdib saa ii riixay buu gidaarkii dambe ee naga annaga naga dambeeyey geg iigu siiyey halkaa qadaadka. Gidaarkii markuu qadaadka halkaa geg iigu siiyo, madaxii xidiga saa ii horyaaceen oo aan isleeyahay iska qabo unbuu jalaafay isugu kay dhuftay. Cabdiqaadir oo dil maca tacadigiisii wata ayaa halkaa ka dhacay.
Subxaan Allah, sorry, samarada ka dhiga, waa maskiin wallaahi. Sorry, samarada ka dhiga ya.
Wuxuu sameeyey halkaa markay marayso, fiisihii Turkigu tripkii u horeeyey isoo salaamay buu ahaa. Trip labaad aan lahayn. Cabdilqaadirow, Tacadigii halkii maalin uu ii geystay wuu baxay, wuxuu yiri dee gabadhii waa disho, way sheegi doontaa. Walow aan cidii dhegeysanayso aan u sheegayaaba aanay guriga joogin. Uu baxay, gaari buu raacay, magaalo kale iska tegay.
Haye.
Lootari baan xiray.
Ma intaad lootariga xarayn, lootariga intaadi gaadhsiin, markan mushkiladdu dhacday ilo ina yarna wada hedo, waxna aan arkine, miyaana socodkii kaa khaldamin? Miyaana dalba yeelan?
Awal baan dalba lahaaye, way sii kala jeesteen oo way isku jeesteen. Socodkii wuu iga xumaaday, socod wanaag baan noqday, xaaladuhu way jeexjeexeen, marxalad baan galay, waan dhiig baxay, madaxa jug baa igaga taala, gacmaha, qoorta, meel kasta nabaraa igaga yaala. Yaa ii turaya? Yaa ii joojinaya? Madaxu hadduu i xanuuno, inaan xabad kaniina laqo ama aan yar seexdo xitaa cidi ma ogola. Wuu i xanuunayaa xitaa inaan idhaahdo islaanta ma ogola.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa la yimi oo qadadii baanu riday, waan ooyayaa, waan ilmeynayaa. Way waxay la noqotay waxaan qaadan waa abti baan ku odhan jiray oo dee wiil guriga islaantan hooyaday ahayd dee isoo korsatay, hooyan islaanta ku idhaahdaa walaalkeed ah, maana ka filanayn. Kuwa kale tuulooyinka laga keena wax la barayaa baan iska ilaalin jiray.
Haye.
Lotari baan xiray. Lotari ana markaa ma garanayo, wareer ma garanayo, madax xanuun ma garanayo, waxaan idhibayo ma garanayo, cuntadan sida iisoo ureysa ma garanayo, waxaan oo dhan ma garanayo anagu.
Haye, that's why hablo, hablihiina hadda wax kasta sii fahansiiya, hablihiina la sheekaysta. Haddii kale idinkoo guriga, iyagoo gurigooda jooga saa ku dhacaysaa. Habluhuinu waa inay idiin sheegaan hadduu tacaddi xitaa loo geysto. Ceeb maaha tacadigu. Ku soco.
Cabdilqaadirow, calooshu way soo weynaatay, calooshu way soo weynaatay, calooshu way soo weynaatay. Waan isla wada karay, keliyahan ku sitaa, waan yaabanahay. Waxaan is leeyahay waxani waa maxay talo, waxani waa sidee? Gabadhii markaa xamuuradda aan kasoo qaadan jiray oo uur le baan u taga. Markaasaan ku dhahdaa, ma uur baad leedahay? Markaasay igu tiraahdaa, haa, cuntada ay dhibaysa, kan kale ay dhibaya, halkana sidan calaamadahani ii wada sheegayso waa waxaan anigu isku arko.
Haye.
Halkaa waxaan ka yaqiinsaday in aniguna aan sideedoo kale ahayo, laygu weyho sidii dad lay hayo.
Haye.
Xoogaa baan joogay, xoogaa baan joogay, waan islaantii waan ka dhuudhuuntaa. Waxaan isleeyahay qofkii taa iisoo eegaaba, talo ma calooshaadu arkayaa, talo maxaa la odhan doonaa, talo maxaa la samayn doonaa? Cabdilqaadirow, habeen iyadoo ay tahay 1dii habeennimo ayay fooshii qabatay. Islaantii ma arko, islaantu aroortiina way baxdaa, duhurkiina sometime qadada waxa loogu geeyaaba meherada ah iyada iyo aabo, marmarna way yimaadaano. Intaan qadada ugu dhiibo inan yar ama inan yar baanan u tegin. Waan iska dhuundhuuntahay, waan iska qarqariyaa. Imay arkin marka. Badanaana gabadhu markay ugub tahay keliyaha iyo waxbay ku qaadatahay, way asturan kartaa uurkeeda.
Haye.
Laakiin xaafadaha jaarku way iiga shakisan yihiin, shaki weyn ayaa ku jira.
Haye.
Oo deriskaagu waa ilaala aan lagu dira. Gooray 1dii habeennimo ahayd ayaa fooshii qabatay. Cirka iyo dhulka digdhe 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 digdhe. Ma soo yeeri karo, aabbo ma sheegi karo, iyada uma sheegi karo, cid kale ma soo sheegi karo, cid kale uma soo dhaqaajin karo. Ilaahba uu ii fudeediyo 2 saacadood, 2 saacadood iyo bar markaan foolanayay buu ilmihiisa keenay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imse jir baa tahay markaa?
14 baan ahaa markii dhaawacii dhacayay, 15 baan ahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurigaad ku dhex dhalaysaa markaa?
Gurigii baan ku dhex dhalaya. Ilmihii baa iskeenay, jirkii soo gogoostay, isagaa khasab kusoo dhashay. Ilmihii markuu qaaq yiri baan afka ku dhegay.
Haye.
Afka markaan ilmihii qabtay si aan laygu soo toosin, xanuunkayga waxay igaga daran ilmahan oon afka qabtay oo aan halkii ku fool dhamaystay ayaan waxaan qaaday, maraan raadiyey nimankii tuulooyinka ka yimi maryihii ay sidan jireen, kuwo horoo naga tegey oo jawaan lagu guray, jawaan lagu guray, oo islaanta rabtay in miyiga loo diro.
Ayaan baadhay, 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 garan madow, garan madow yaa dee garan garanaya, dadkoo dhan baa madow wada leh. Baan soo qaaday garankii madoobaa, baan saa ugu duubay ilmihii, ugu duubay, ku duubay, jawaan baan ku duubay, jawaan kalaan ku duubay, garan kaloo madow baan meeshii kasoo helay, waan ku duubay, waan soo qaaday baasameerada guriga, bulaacadda suuliga ee banaanka oo guriga geedhkiisa dhinaca shishe kaga taala ayaan dusha kasoo dhigay. Markaa gurigaygu waa guri weyn oo saa u weyn oo saa u dheer. Waxaan sameeyey gabadh markaa nala joogi jirtay oo gurigayga laga guursaday oo gabadh weyn ahayd oo nin soo furay oo kuyaalo xidhan jirtay oo kuyaalayaalay guriga kaga tagtay baan qaatay, dhag baan isku siiyey, waan xidhay si aan caanaha iyo waxaaba loo arkin. Bacaan isku xidhxidhay oo kuyaalihii baan geliyey. Xaggan kale si aan dee gabadh umushay ma hawl yare aan lay arkin dee dhiig baxayga waxayga maryaan hoosta saraawiil iyo waxbaan iska dul xidhay. Shaqadii baan galay, gurigii baan ka shaqeeyey, laxooxdii baan dubay, gurigii baan ka shaqeeyey, banaankii baan xaadhay, dabkii baan shiday, shaahii baan saaray, laxooxdii baan dubay, laxooxdii baan dubay. Waa gabadhaydii xal oo dhan foolanaysee dhashay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Maan tuureen ilmahayga, laakiin cabsi gurigeena naxariis ku haysan wixii oo aadan adigu dee rabin oo dhibaato kugu dhacday ku qabatayo qadar Alle. Haddii aan gurigii ka shaqeeyeen, laxooxdii dubay oo islaantii dadkii soo kaceen oo xaafadihii soo kaceen oo ilmihii yaraa dee qabowgii iyo gaajadii iyo wuu siriray, muu dhiman laakiin uu siriray, lama arkin. Cabdilqaadir oo dee qashin meesha iska yaala bay dadku moodayeenba waxdee aan anagu meesha dhiganay. Xaafadii kale quraaciyayo, caruurihii wixii baxaya baxay oo qofkii baxaba saasaan usii eegaya, wadnuhu gow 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 gowdaatu yahaya.
Haya.
Jabba waa ka dambeeye. Xaafadii baxday, islaantii baxday, odaygii baxday, xaafadii lagu kala dareer gurigii. Markaasaan intaan qolkii galay ayaan jiifsaday. Markaasaan xanuun dareemay, markaasaan dareemay dhibaato, markaasaan waxaan dareemay inaan xanuunsanayo, markaasaan waxaan dareemay in jirkayga wada damqanayo, markaasaan waxaan dareemay in jirkayga googo'ay, markaasaan waxaan dareemay in xaaladdu igu xun tahay. Cabdilqaadirow, waan gam'ay. Haddaan gam'ay oo ilaa 10kii duhurnimo subaxnimo ahayd oon qadadii weli dabkii u shidin, adeegii xitaa soo qaadan. Markaa xaafadaa laga soo qaadi jiray, islaan jaarkaygoo iibsaa laga soo qaadi jiray, uunbaa albaabkiina lagu soo garaacay, gow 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 gow. Way adkaanaysaa Roy.
Daba adag tahay, ma aday kala hadhay adkaata, acuudu billah.
Albaabki
Haya, bal eeg, tacadi waa laga sheekeynayaa, gabadh inkaar ku dhacday, balaaya ku dhacday. Maxamed Jaamacna wuxuu ku leeyahay show dumarku wayna khiyaamayaan, 14 jir kiiba hadday iska dhalin karto tolama gabadhiisa markay foolanayso aada u qaylisa. War Maxamed Jaamacow, maxaa jiidad ka soo jiidaa?
Qalbigii baa xadiid noqday.
Bal waxaa laga sheekeynaya gabadh la kufsaday iyo ilmo silacay.
Ilmaha yar ma ooyayo, wuu firirsan yahay.
Wuxuu xasuustay gabdhu way noo miyay noo jiraan buu ku leeyahay telefoosha. Maxaa jeedaa markay foolanayso aad marba dhinac ula carartaa? Ilaaha kuu sakhro, aamiin. U duceeya hal mar Maxamed Jaamac, ku soco.
Cabdilqaadir, hablaha le ilmaha yar maal uu ooyin, ilmaha yar uu sirirsan yahay, uu gaajoonayaa, sidii wax dee kooma ku jiroo kale weeyaan. Ilmaha yar ma dhaqdhaqaaq. Albaabkii baa laygu soo garaacay, gow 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 gow. Hawadaasaan ka booday, waan kacay. Maryihii baan iska bedelay, maryo kalaan xidhay, maryo kalaan waxbaan isku gufeeyey, waxbaan bahalkiyeeyey. Xaggani ilmihii la inaan nuujiyo, umul xalay dhashay baan ahaye, waan bararay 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 oo dee caanihii baa isoo buux dhaafiyey.
Waan gartay. Light sara please.
Waan soo
Haye.
Albaabkii baan furay. Wax allaale wixii islaan xaafadda joogtay ayaa albaabkayga hortaagan.
Haye.
Ayaan baa la dhahaa magacayga. Waxaa igu yidhi, "Ayaan, iska waran?"
Haye.
"Waan fiicanahay." "Haa, ma wanaagsan tahay?" "Alxamdulilah." "Inaan soo galnaan rabnaa, soo gala."
Haye.
Waan soo galnay, teenkii walaalnasiye qurux. Way soo galeen. Markay soo galeen bay ku dhaheen, "Qolkayna geli." Qolkii baan galnay. Maxaa qaldan talo? Maxaa la arkay? Maxay arkeen? Maxay ogaadeen? Wadna wuxuu leeyahay bug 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 bug.
Miyaad huruday? Markaasaan ku uri haa, waan iska yar jiibsadayoo haddaan kacay oo waxaan rabay inaan adeegii soo doono. Markaasay igu dhexeen waxaad nooga sheekaysaa uurkii aad lahayd mi? Ma anigaa uur lahaa?
Haye.
Ma ani? Maanaad leedihiin uur? Oo yaan uurka u lahaa? Oo yaa i guursaday? Oo yaad aragteen? Waxaa laygu yidhi waxba iswaalwaale, inaad runta noo sheegto iyo inaan anagu runta ogaano, labadaas oo kala gal ayaanay.
Haye.
Oo runtaad ogaanaysaan maxay tahay? Oo runtaan idiin sheegaya maxay tahay? Oo maaniga na soo dhaafay ayaa dhacay juusadayahow, baxa na soo dhaafay, guriga nooga soo dareera. Waa lay qabtay intii laysugu kay tegey oo maryihii layga dhigay.
Haye.
De maxaa looga tegay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Jirkaygii saa u jeexjeexan oo ilmihii uu dilaacay, isku wada furay, adduunkii saa isugu wada qarxay, balaayo iyo ba iyo balanbal.
Haye.
Halkiibaa waxaa la yidhi gabadhan horta iyadaaba hadda khatar ku jirtee, dhakhtar ha la geeyo.
Haye.
Dhakhtar baa la geeyey, islaantii baa loo sheegay, waxaa lagu yiri de gabadhii ma iyo adaa wareysan doonaa, laakiin ilmahaasay dhashay, ilmihii halkaasay ku tuurtay, ilmihii hadda waa lasoo qaaday, ilmihii waxba ma qabo, wuu nool yahay, ayadii baaba nolosheedii khatar ku jirtaa. Dhakhtarkaasaa dee la geeyey, dee isbitaalka weyn bay taalaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Islaantii halkan qaylinaysaa ii timi, awdantooy, jufantooy, naxagaad aaday, habeenkii marka la seexdaad bixi jirtay soo maaha, karootadaad fadhiisan jirtay soo maaha, hooyadaabaa nimanka xoog ku guursan jirtay, hooyadaabaa odayaasha xoog ku xeraysan jirtay, abiya isriisanji baad u leedahay, waad hidda socotaa, hooyadaabaad ka hidda socotaa. Halkan islaantii iiga tirinaysaa. Waan ooyayaa, waxaan leeyahay gudinay imaad goyseen geedkii yiri gudinay imaad goyseen qayb kamid haddaan kugu jirin. Waxa xanuunkaa iyo dhibtaa iyo waxaa iyo fadeexadaa iyo ceebtaa aan marayaba walaalkaabaa ka dambeeyaan uurka kale, laakiin wadna aan ku idhaahdo afka igaga soo baxdo ma haysto.
Haye.
Indhahase ilmaa iga socota, hooyadaydanay caayayso waatii anigabay soo tuurtayoo lamaba aqaani nolosheeda maan arag casaan iyo cadaan iyo madowsay u eeg tahayo, way i damqaysaa imana damqayso, laakiin aniga waxaanay igu leedahay hadaladani aniga igu leedahay bintu suuq baa tahay, habeenkii baa tegi jirtay, qofaad macamiil u ahayd, haddaad aragtid way ii mahmahaysaa, gabadh ilmo si khaldan u dhashay haddaad aragtid koolal hore ku badbaaday ayay ileedahay.
Haye. Ilaahay idinkuma keeno oo Ilaahay awlaaddan idinkagama keeno yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii muddaan ku jiray, 2 cashaan ku jiray, la dheeyey. Dhakhtarkii baan kasoo baxay, caanihii ilmahaan ku sakaraaday, ilmihii baa dhakhtarka laygu keenay, ilmaha nuuji baa laygu yiri, ilmihii baan nuujiyey.
Haye.
Ilmihii haddaan xoogaa haysto, ilmihii xoogaa ii jiro oo ay islaantii halkan ka qaylinayso, odaygii aabahay halkan ka qaylinayo, inama waaweyno walaaladay ahaa ay leeyihiin waynu dilaynaa baan ku tutumanaynaa, jaarkii igu hortaagan yihiin. Ayaa islaan jaarka ii timi, waxay ku tiri nala hadal haddaba ayaanay ilmahan meeshaad ka keentay noo sheeg.
Haye. Haye.
Waxaan ku yiri maalin noocaas ah oo nooca ahayd oo wiilkaasi tegey ayuu halkaa tacaddi iigu geystay, anoo gurigaa ka shaqaynaya, weligay nin lama hadlin, weligay nin lama sheekaysan, xaafadda waad ila joogteen, maad aragteen anoo nin la hadlaya? Miyaad aragteen anoo nin la sheekaysanaya? Maad aragteen anoo nin maalina salaamu calaykum kule? Dee waanuba yaabnay, waxaanu isnidhiba gabadhii yarada miskiinta ahayd markaanu aragnay calooshaada maxay tahay bilaayadan xaggay uga timi? Xaafadihii jaarka way rumaysteen, laakiin islaantii eedadii may rumaysanaysaa? Ima rumaysanayso. Aabahay ima rumaysan, walaaladay ima rumaysan, jaarkii laakiin way rumaysteen. Maalintuu tegay wiilkaasi ugu dambeysaa lasoo xisaabiyey, waa saxo, waa juusta, waa intaan ilmaha caloosha ku jiray buu ninkaasi maqnaa, dib umuu soo noqon. Ilmihii xoogaabuu soo weynaado, ilmihii xoogaabuu soo weynaado, ilmahaygii sanad markuu soo gaadhay, isagii oo halkaa soo taagan, socodkii, bal afkiisii, bal indhihiisii, bal madaxiisii, bal wejigiisii, isagii halkaa soo taagan buu noqday.
Subxaan Allah, oo Ilaahay baa xaq uma soo dahiro. Ku soco.
Isagiyo halkaa soo taagan markuu noqday, islaantii saanay u eegtaa, naa waxani waaba noo eegi bay marmar tiraahda, marmarna waxay tirahdaa waxba nooma ekay, walaalkay bay doonaysaa inay ceebayso, fadeexadayso, meelahaasay ka keensato.
Walaalkeed magaceed markaa?
Yaa.
Magaceedu ninka isaga?
Walaalo ii soo qor, ma weydiinin kaarqabaha, iyadaa soo qori doonta inaad ii soo qor walaalo haddaad maqlayso.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadday halkaa marayso, Haybe.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haybe qumay, samuradda ka dhiga. Haybe qumay, Haybe oo Haybe waa magac wanaagsan bi. Bismillah, Haybe badan baan garanaya, matala ma haybeyaashaasa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay xaaladu marayso oo ay hawshu halkii taagan tahay oo ilmihii aan haysto, islaantii i disho, islaantii i silciso, islaantii sidii ii bahalkeyso, islaantii i kala tuurto, islaantii maalintii dambe waxay bilowday ilmahaygii inay disho, sii laado oo soo laado oo feer ku dhufato oo kala tuurto oo haamada goyso, hig kaga siiso. Marka adna waxaan go'aansaday ilmahayga yar inaanay iga dilin oo aan anigu ilmahayga u dhinto. Ilmahayga suu doonaha ku dhinto, laakiin maadaamaan koriyey, nuujiyey, hooyanimo siiyey, laabta in badan geliyey, calaaqaad aniga iyo ilmaha naga dhexeeya iminka jira oo naxariis ah oon u damqanayo. Waxaan ku idhi ilmahayga anaad soo dili jirtay, waad i dishaa, iminka waad i dishaa, gabadhaadii baan ahay, walaalkaaba saa ii galay, eedaad u tahay, ha iga dilin. Haddaad ilmahayga iga dilayso waan kaa tegaya. Naamaanaad leedahay waan kaa tegay. Waa habeen markaa, waa 9-kii fiidnimo. Naamaanaad leedahay waan kaa tegayaa, naa baxnaa, dhaafnaa, guroma calaladaada naa usoo qaad, waxaan igala baxnaa, waxaan awalba xaaraan buu ahaa, guri ilmo xaaraana jooga irsaaqadaba ma soo gasho. Ma dhoweydba waxaan islahaa maxaa idinka siiya, irsaaqadaydii baa duuduushay, ilmahan xaaraanta guriga jooga wey, inaana dhaaf iyo eridi. Iyo eridayo albaabku keliya igamay saaran, xaafadda intaan ka baxayay xitaa way daba socotay eriyada xaafadda si aanan jaarka ula seexan.
Haye, adkaata. Guys, like saara please. Haye.
Cabdulqaadir oo xaafadaha iyaga markaasaa loo soo dhaafo. Markaa gabadhan isnaqaanay baan isiri u tag gabadhaas iyo gurigeyga, guriga gabadha iyo gurigeyga doox baa u dhexeeya ama tog ama meel gudan oo adigu saa inta loo galo laga baxayo oo ay kayma kaymana ku yaalaan oo cabsi cabsi ah oo habeenkii dee laga boqo oon habeenkii la marino, kuwa ciyaalka dee dadka dile ee shaabuugga la dhaca iyo koolo dhuuqa iyo kuwa baalkeysan iyo kuwa meelaha tuug iyo qaatilka iyo wuxuba ay galaan. Dooxii inaan ka tallaabana waan ka baqayaa, inaan ka tallaabana waan rabaa oo aan gabadhii saaxiibaday u tago oona caawa la soo seexdo, gabadhii markaa la qabaye carabaha ka timi weeyaan. Anigoo halkii taagan oo baqaya oo cabsanaya oo ninkowgow ileeyahay ayaa wiil baa meeshii soo maray. Markaa nin labisan oo dee iska quman oo qofka labiskiisa waad ku qiimaysaa. Qofka hadduu qof kala dheer yahay oo badhamadu kala dheer yihiin dee waad ka baqaysaa, laakiin qof yar labisan hadduu yahay xoogaa waad yar aaminaysaa. Nin labisan baa meesha, walaala maxaa meesha ku taagay? Walaal dooxaasaan rabay inaan ka gudbo, waan ka baqaya. Inakaan walaal walaasin kugu Aamina, waan kaa horeynaya, iga dambe. Wiilkii baan ka horreeya, niman baa meeshii joogay oo inanku baaskoolad buu sitaay, baaskooladii buu gacantiisa ugu sitaay. Markay arkeen dee inuu baaskoolad sito, cidna may soo kicin. Kuwa koola dhuuqa way neerfoodeeno oo waxaas yar dhaheeno. Dooxii markuu ka tallaabeen anaan ka tallaabay buu yiri, walaal iminka miigu kalsoonaatay, xageed u socotaa? Waxaan ku yidhi waxaan u socdaa, waxaan ku socdaa walaa xaafadaas wakaasoo xaafadii buu i geeyey.
Haye, de guys, waxaanu habaara joojiya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ragga hoostoodin baad habaaraysaan. War Haybe haddaad wax habaaraysaan, Haybe keliya ku koobnaada. Ilaahay hoosta ku walaashaa, ilaahay hoosta maxaa mawaalantiin? Haybe qumay keliya ta ku koobnaada. Waxay habaarku yaa in habaarku armuu noo soo gudbaaba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddaan xaafadii tegay oo wiilkii xaafadii i geeyey, wuxuu igu yiri, habeen dambe ma kugu soo mari karaa xaafadda? Haa walaa, waad igu soo mari kartaa haddiiba aan joogo. Waay, magaca ayaan ilmaha madaa dhalay? Haa, anaa dhalay. Waay, inantii baan ku gargaraacay, naa walaal maxaa kugu dhacay xilligan? Islaantii baa isoo eriday, isoo dhaweysay inantii, walaal iska jiiftay igu tiri. Gurigii haddaan joogo, Cabdilqaadir ow, inankiibaa galabtii dambe soo maray, dhibaatadaydii baan uga sheekeeyey, uu ila ilmeeyey. Wuxuu igu yiri waxaad samaysaa. Aabahay waa la haystaa, isagu waa yesman. Cabdilqaadir wuxuu igu yiri walaal, uu ila ilmeeyey, uu ooyey, wuxuu igu yiri walaal anigaa ku caawinaya, Waxaan isku daya inaan ku caawiyo, waxaan isku daya inaan ku garab istaago, waxaan isku daya inaan wax kula qabto, waxaan isku daya inaan anigu aan noqdo qofku garab istaagan. Anu markaan habeenkii kusoo kaxaynayo saad iiga cabsatay iyo xishoodkaagiiba i qancisay. Waxaan doonaya inaan xiriir kula bilaabo, iminkana kamaanan hungoobin inaan xiriirka kula bilaabo, waan kula bilaabaya. Hay waaya.
Way bilowmatay.
Inankaan xiriirkii bilaabnay. Haa, inankaan xiriirka waa qofkii u horeeyay markaan xiriir bilaabayno. Hoyba meelaan qabsadaba ma haystee. Inankii baan xiriirkii bilownay, ilmaha yarbuu caana iigu keenaa, daasad caanaa buu iigu keenaa, mareerar buu iigu soo iibiyaa. Intaa ma haysto, islaantiiba kamaan heli jirin, laxooxda qalalan baa siin jiray.
Haye.
Iyo aabahay toona kamaan heli jirin. Wiilkii wuxuu ii noqday aabe iyo hooyo. Cabdiqaadir muddaan sheekaysanay, inankii wuxuu igu yidhi gurigaan soo diyaarsanaya, wuu kula wareegaya. Haye waayahay, wax aroos iyo dig iyo damtoona ma rabaan ku iri. Haye buu igu yidhi. Cabdilqaadir oo aabahay buu u tegey, carwada ugu tegey, wuxuu ku yidhi gabadhaasina doonayaa inaad siiso. Haye buu yidhi, uu isiiyey, uu ii meheriyey, gurigiiyo uu ii goglay baan tahriib ku tegey. Gurigaygii ayaan tahriib ku tegey.
Haye.
Inankan waxaa la yidhaahdaa Janaale.
Adkaata. Haye.
Haa, Janaala la yidhaahdaa, waa Janno Gale. Janaale wuxuu ii noqday nin wanaagsan. Janaale ilmahaygii aabbo u noqday. Janaale wuxuu ii noqday nin ii naxariista. Weligii qof ii naxariista ma arag nolosheeda dhashayo, caloosha hooyaday kasoo baxayo ilaa maantaa oo aan soo ahay 16 jir, weli qof ii naxariista maan arag. Janaale wuxuu ii noqday hooyo iyo aabe, wuxuu ii noqday wehel, wuxuu ii noqday garab buuxa, wuxuu ii noqday qof wanaagsan, wuxuu ii noqday koolkooliye, wuxuu ii noqday mid isagu ila tashada. Baayac mushtar buu leeyahay, gaari buu leeyahay gobolada u kala baxa. Gurigii wuxuu noqday guri barwaaqo gurigeygii. Lootarigii koowaad baan u xereeyey, ilmaan u dhalay, inan baan ugu curtay. Lootarigii labaad inan baan ku xejiyey, haddana inan baan ku xejiyey, haddana inan baan ku xejiyey. Afar imse caruur aan ku dul dhalay caawo? Shan.
Haye.
Afar baan u dhalay Janaale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Janaale again and again.
Cabdilqaadirow, gabadh baan saaxiibnay. Gabadhaa markaan saaxiibno, habeenkii markaan caruurta sii seexiyo ee uu yimaado ayaan gabadha waxaan ku dhahdaa cuntada guriga ma rabo. Markaasuu igu idhaahdaa muxuu soo qaadaa hudheer? Markaan ku dhahdaa maya, Farduus baan israacinaya, anigaa kasoo cunaya, xoogaa inaan soo minka baxsadaan rabo. Suu igu dhahaa haye.
Haye.
Markuu yimaado caruurtuu iga reebaa, anigay Farduus baa israacnaa, lacag baan guriga ka qaataa, meel hudheelaan tagnaa, cuntaan ka dalbanaa, haafeen ama baasto ama nafar bariis ama suqaar ama kirishow mirish ama wax faraacin ama wuxuun baan ka dalbanaa.
Waxaaba taba gabadh banaanka wax ka soo cunaysa isagoo odaygeedii joogo, markuu odaygeedu soo kala baxaysaba.
Haa. Cabdilqaadir oo gabadhan walaal baan ka dhigtay, saaxiib baan ka dhigtay. Dirac haddaan soo iibsanayo waan usoo iibiyaa, cadar haddaan soo iibsanayo waan usoo iibiyaa, kareem haddaan soo iibsanayo waan usoo iibiyaa. Maalintii dambe waxay igu tidhi, caawa saaxiib, caawa waxaan soo arkay mataqaana? Maxaa soo aragtay? Ninkii Janaale ahaa oo kaabad halkaas gabadh la fadhiya ahaa oo gabadhu maxay ahayd? Gabadhu waxay ahayd saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd, halkaasuu la fadhiyo, dheeguu dheega saa ugu hayay Janaale. Haa, ha yimaado bilaa edibka, saqajaanka, dulliga, xaaraamiga, istabarka, kanka, keerka, intii islaantii igu caayi jirtay ayaan isagii ku caayaya. Lacag kale ma aqaani.
Adduunka
Oo caruura lama soo caytamin oo meel ma tegi jirin.
Adduunka gabadha ugu nacasaysan mataqaanaa? Adduunka gabadha ugu doqonsan waa gabadh gabadh kala soo maqasha. Adduunka ninka ugu nacasaysanna waa nin nin kala soo maqla, nin nin kala soo maqla. Gabadha ugu nacasaysanna waa gabadh gabadh kala soo maqasha. Labadaas qof adduunka ugu nacasaysan. Odaygaagu hadduu kugu dhaha hebel baa saa igu yidhi, kaas furniinku waa wax la Ilaahay uu jideeyey, haddana xun. Kaasoo kale hablaha xitaa waxaan kula talin lahaa inaan habeen lasii joogin. Raggana hadday gabadhiisa ku tiraa heblaha saa igu tiri, ka carar intaad ka carari karto. Ilaahu gabadh doqonahay keen, ku soco.
Cabdilqaadirow, wax allaale wixii islaantu bahalka xune aada moodo lugihiisa Dacawo xaaba loo diray, dacawo xaaba loo diray. Islaantun baa ka maqli jiray, miyaan aqaanaa dacwada? Waxaan moodi jiray wax caadi oo xaabada loo dirsado, xaabada keente. Bahalka xunaad lugihiisa moodo, dacawo xaaba loo diray, bal ha yimaado caawa. Ilaahay waxaan ugu dhaartay in buryo biyo loo kala bax. Habeenkii buu yimi. Caawa ma tegaysaa xabiibtii? Waa cashadii ma doonanaysaa? War cashadaada iyo meeshaad ka timi iyo duligaada ahayd iyo saqajaankaada ahayd, jahanama galaa tahay, janno galana ma tihid. War maadaa naag halkaa la fadhiyin oo naag marya cadcad sidata oodan saa ugu loohnayn oodan iskaga duugayn, maxaa naagta iskaga duugaysay? Markaasuu yiri, walaa shaydaanka iska naar, aniga miyaa naag isku duugay? Bal iscawda bilayso. Yaa waxaa kugu yiri? Waxaa igu sheegtay saaxiibaday Farduus ayaa midda kale ma qarinayo. Digrii baan sitaa doqoniimada qarin maayo. Midda kale oo ismalihiiba saaxiibadaa uu ogol yaho madaxay u saaran tahay oo waa kan habeenkii kuu fasaxay inaad xoogaa hawada soo qaadateen, bal saaxiibada ayaa ninkaa kala astur xitaa ismalihin. Waxaa ii sheegtay saaxiibaday Farduus iyaad agtiina saa u soo martay, halkaasaad fadhideen, kaabadaasaad la fadhido, xatabadaas gurigii reer hebel hebele qabyadaha guriga saa ugu dhawaa baad la fadhideen naagta.
Adkaata, haye.
Walaal, shaydaanka iska naar, naagtana gurigaaga doonaysaa inay kaa dumiso. Ilmaanta ilmo yar ma tihid, shan dhal baa tahay, caruurtaadii gurigaaga iyo kaa dhex saarin. Anugu naag ma qabo, lama sheekaysto, ma tago, hawshaydiiyo danahaygiibaa iga badan. Adigaa sanad kasta ii dhalaya, adigaan ku haystaa, maxaa naag kale uga baahana? Waxaasi waa khiyaali iyo riwaayad. Maantii masayrkii bilaabay ima dhigin Cabdilqaadir inaan dabagalo, inaan baadho, inaan daba socdo, inaan habeenkii meelaha intaan caruurta ka tago guriga kusii xidho usoo joogjoogsado, inaan marba meel bahalkiyeeyo, inaan isagoo meel taagan dhagaxaan ka daba tuuro, inaan quraarada intaan qaato meelaha u galo.
Ma odaygaaga dhagaxaan ku shiidaysaa?
Haa.
Mana gaadhi ma ka dhacday?
May, gaari kama dhicina, laakiin maalintii ninku tacadiga ii geysanaya ma garan ayuu madaxa gidaarka igu dhuftay. Markaa waxaa laga yaabaa xidid baa dhaqaaqay.
Wallahi waa runteeda, maalintii gidaarka madaxa kaaga dhacay aad surwaalka hodhidhoodaa xidhnayd diyaarka ah. Ilaa hadda aniga surwaalkaas ay sawiran ilaa hadda ku degtay, waaba surwaal diyaara ya. Waa saraawiisha loo baahan inay shirkaduhu soo saaraan. Shirkad nooc saraawiil noocaas soo saartaan hadda sameynaya anigu. Okay, part two maalin ka dhignaa.
Haa, weliba intii ugu adkayd baa hadhay.
Waa ogay intii ugu adkay hadda bilowmaysaaba. Gabadha magaceedu muxuu ahaa?
Ayaan.
Ayaan maxaan u bixiyaa marka? Ayaan part two la iska soo qora. Gaadhe ka dhacday sheekada hadda ogaanaynaa. Miidii baan gelinaa, miidii aynu gelinaa, miidii ina Maria. Guys, let's go.